Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo qorshe halis ah ka damacsan Soomaaliya, waxaana ay Israa'iil doonaysaa inay awood ku soo gaarto Badda Cas iyadoo Soomaaliya soo maraysa. Faahfaahin ku saabsan shirqo lala damacsan yahay Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Etoobiya oo ka welwelsan tirada ciidanka laga siinayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Tiradaasi intee noqon doontaa waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay weerar qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay xalay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii xalay la maqlay. Xogahaas iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Israa'iil ayaa qorshe halis ah la damacsan Soomaaliya iyada oo doonaysa inay shirqool u dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la gaarsiiyey fariin culus oo ku aadan arrintan iyo sidoo kale qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ama dadka khubarada ah waxa ay la socdaan in Israa'iil ay aada u danaynayso ama ay rabto inay Badda Cas soo gaarto. Sida ay kusoo gaari kartana waa in ay Soomaaliya Badda Cas ka qaadato ama ay markaasi weydiisato, haddii ay u diidana ay awood adeegsato. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya iyo Etoobiya hadda heshiis ayay gaareen. Itoobiyana muddo badan ayay wixii raadinaysay oo ay dagaal u gashay in Badda Cas ay gaarto. Dad badan ma fahamsana sababta Etoobiya ay Badda Cas u raadinayso, oo ilaa iyo hadda ma jirto cid fahamsan marka laga reebo dadka qaarkood, sida kuwa khubarada ah ama dadka aadka ula socda arrimaha gobolka. Etoobiya waxa ay taageero badan ka helaysaa wadamo badan oo Soomaaliya hadda taageero siiya. Wadamadaasina Etoobiya ayay la safan yihiin, oo ilaa iyo hadda kama hadlin damaca Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray. Etoobiya hal ujeeddo oo keliya ayay Badda Cas u raadinaysaa, waana in ay siiso Israa'iil oo hadda rabta inay Badda Cas soo gaarto. Etoobiya waxaa inay Badda Cas soo gaarto ku taageerayay wadamo badan sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo xitaa Israa'iil. Israa'iil haddaba maxay tahay ujeedka ay ka leedahay ama qorshaha ay ka damacsan tahay inay Badda Cas soo gaarto? Ujeeddada waxaa lagu sheegay inay rabto inay ka weerarto Xuutiyiinta Yeman oo dagaal adag kula jira Israa'iil, waana tan hadda keentay in Israa'iil ay raadiso ama ay baadigoobto marin ay ka weerari karto Xuutiyiinta Yeman oo ay ka duqayn karto. Meesha istaraatiijiga ahna waa Soomaaliya. Wadamo badan ayay Badda Cas maraan ama wadamo badan ayaa bad leh. Israa'iilna wadamadaasi oo dhan ma rabto, Soomaaliya ayay rabtaa oo aad ugu dhow Yeman, oo markaasi dhinacaasi ay ka weerari karto Xuutiyiinta. Waana tan hadda keenaysa in Israa'iil ay markaasi rabto inay soo gaarto Badda Cas ayna ka weerarto Xuutiyiinta Yeman. Fariintan iyo qorshahanba ma ahan mid hadda soo bilowday, oo waa mid bilooyin badan iyo sanado badan soo socday. Israa'iilna hadda ayay rabtaa inay bannaanka keento qorshaha ay ka leedahay Badda Cas iyo inay Soomaaliya weydiisato. Si gaar ahna waxay u rabtaa inay degto ama ay saldhigato dhinaca xeebaha ee Somaliland. Arrintan waa mid halisteeda wadata, waana arrin khatar ah haddii Soomaaliya ay ogolaato in Badda Cas laga weeraro Xuutiyiinta Yeman. Tanina waxa ay keeni kartaa in Israa'iil hadhow ama sanado badan kadibba ay sheegato Badda Cas inay iyada leedahay ama in ay leedahay qayb ka mid a Somaliland ama dhulka Soomaaliya qaybo ka mid a. Waana halis weligeeda aan Soomaaliya ka hari doonin. Sidaad ogtihiinba, Israa'iil dagaalka Gaza ay ka wado waxaa ku taageeraya Maraykanka, oo ciidamo iyo wax kasta oo Israa'iil ay u baahan tahay isaga ayaa siinaya. Sababta Maraykanka uu hadda Etoobiya ugu taageersan yahay inay Badda Cas gaartana waa in Etoobiya Badda Cas ay iyada qudheeda u gacangeliso Israa'iil, si markaasi danaha ay ka leedahay Israa'iil ay u gaarto. Maraykanka, Faransiiska, Israa'iil waa saddex wadan oo cadow ah, xitaa Imaaraadka ku dar, oo Soomaaliya danahooda oo keliya ka raadsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan la heshiiyey Etoobiya, waxaana loo ogolaaday Etoobiya inay Badda Cas gaarto oo laga kireeyo. Waxaana dhici karta sanado badan kadib in Etoobiya iyadoo ay sheegato dhulka hadda laga kireynayo ama dhulka hadda la siinayo ee ay adeegsan doonto. Waana arrin halisteeda wadata. Etoobiya.
Muddo badan ayaa waxa ay inkirsaneyd madax banaanida Soomaaliya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si fudud kula heshiiyey Etoobiya. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay oo lagu cadaadiyey in markaasi uu aqbalo lana heshiiyo dowladda markaasi Etoobiya oo muddo sanada khilaaf uu kala dhexeeyey. Lama oga tallaabooyinka iyo qorshayaasha kale ee xiga, laakiin Etoobiya hadda Soomaaliya heshiis ayay la tahay oo xitaa ciidankeeda ayaa loo ogolaaday gudaha Soomaaliya. Sidee u aragtaa? Maxaase kuu muuqda adiga? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay arrin weli hortaagan in Etoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Wararkeena kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay arrin weli hortaagan in Etoobiya ay ka mid noqoto howlgalka AUSSOM. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii Etoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Balcad ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka ay horey u qoondeysay ciidamo ka qayb qaata howlgalka, ayna aqoonsatay dalalka la filayo inay markaasi ciidamo ku biiriyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Etoobiya uu weli yahay mid aan la hubin, iyadoo dowladdu ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xiriira qaybinta ciidamada. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan ka mid noqoshada Etoobiya ee AUSSOM waxay la xiriirtay heshiiskii MOU-ga. Arrinkaasi waa la xaliyey. Caqabadda hadda jirtaa waxay tahay in inta badan qoondada ciidamada horey loo qoondeeyey ayna yar tahay waxa ka haray in la qaybiyo. Waxaa si firfircoon ugu shaqaynaynaa sidii xal loo heli lahaa ama arrintan loo xali lahaa, ayuu yidhi Balcad. Kadib kulan dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, labada dal ayaa ku heshiiyey inay soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee buuxa, kaasi oo ay waxyeelo gaarsiisay heshiiskii MOU-ga ee Somaliland. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in ka qaybgalka Etoobiya ee howlgalka nabad ilaalineed ee mustaqbalka uu ku xiran yahay inay ka laabato heshiiskeedii MOU-ga Somaliland. Heshiiskaasi oo la saxiixay January 2024 ayaa u ogolaaday Etoobiya inay marin bad oo dhanka badda cas ah ay ka hesho Somaliland, taasi oo Soomaaliya ay u aragto faragelin lagu hayo midnimadeeda dhuleed. Inkasta oo ay sidaasi tahay, haddana Soomaaliya ayaa dhowaan jilcisay mowqifkeeda, iyadoo aqoonsatay doorka Etoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Africa, ATMIS. Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u safraan Etoobiya si ay markaasi ugala hadlaan faahfaahinta farsamo ee la xiriirta ka qaybgalka Etoobiya ee howlgalka. Tani waxaa ka mid ah xaqiijinta tirada ciidamada iyo hubinta in markaasi ka qaybgalka Etoobiya uu waafaqsan yahay danaha qaran ee Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Etoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Etoobiya uu bilaabi doono waajibaadkiisa rasmiga ah, isla markaana uu shaqooyinkiisiiba gudagalay. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda waa heshiis, deris wanaagoodii ayay soo ceshadeen, iyadoo weli ay dadka khubarada ah aaminsan yihiin in Etoobiya aysan weliga joojin doonin faragelinta qaawan ee ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya qarannimadeeda dhaawacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya hadda wuxuu u ogolaaday inay badda cas gaarto, sidoo kalena Etoobiya howlgalka ay ka mid noqoto. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee lasoo go'aamin doono in ciidamada Itoobiyaanku ay wadan karaan howlgalkooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in in ka badan 30,000 oo askari oo Etoobiyaana ay joogaan qeybo badan oo dalka ka mid a. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo. Wararkaasi ayaa xilligan saanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.